Puntland ayaa u diyaar garoowday dagaal culus, iyada oo bannaanka keentay ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxay sheegayeen haatan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan laga dareemayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaas oo la isugu geeyey ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Puntland ayaa ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ee maamulkaasi oo wata gaadiidka gaashaaman ku daabushay deegaanka Kalabeer oo hoostaga magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi ka samaystay fadhiisamo ciidan oo ay ugu duulayaan buraha Calmiskaad oo ay ku xoogan yihiin xoogo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamadanu ka kala yimid deegaanada kala duwan ee Puntland ayaa ujeedka la isugu soo ururiyey waxa ay tahay inay ka qayb qaataan howlgallo ka bilaabanaya gobolka Bari ee Puntland oo ay xukuumadda Dani doonayso inay ku beegsato kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku tarmaya buurahaasi. Qorshaha maamulka Siciid Deni ayaa ah in ciidamada ay guluf ku qaadi doonaan kooxda ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad ee bariga Puntland, halkaas oo ay ku sugan yihiin unugyo ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay u diyaargaroobeen howlgallada bilaaban doona. Sidoo kale waxaa la dejiyey qorshaha weerarada lagu qaadi doono fadhiisamaha ay degan yihiin kooxaha nabaddiidka ah ee ku sugan agaga loo qorsheeyey in la weeraro. Go'aankan lagu dagaalgelinayo ciidamada Puntland ayaa waxaa dhowaan qaatay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inay iska xurayn doonaan argagixisada, waxaana ka caawin doona howlgalkaasi qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee gacanta siiya ciidanka ammaanka Soomaaliya. Horey Puntland ayaa uga digtay shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish si ay waxyeelo uga soo gaarin beegsiga kooxahaasi lagu hayo. Si kastaba, ciidanka Puntland iyo kooxaha hubaysan ayaa marar badan ku dagaalamay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo ay ku yaalaan godad waaweyn oo ay ku dhuumaalaystaan argagixisada, halkaasoo hadda la qorsheynayo in laga tirtiro kooxahaasi. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in dagaalyahano badan oo caalami ah ay soo galeen dhulka buuraleyda ah, islamarkaana ay fariisamo waaweyn ka samaysteen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan buraha Calmadow iyo Calmiskaad oo ah fariisimaha ugu waaweyn ee kooxaha argagixisada ay ku leeyihiin gobolka Bari ee maamulka Puntland ilaa iyo gobolka Sanaaga. Waxaana la sheegay tiro lagu qiyaasay inta u dhexaysa 600 ilaa iyo 700 oo dagaalyahan oo ka kala yimid wadamada Bariga Dhexe inay gudaha usoo galeen Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, islamarkaana ay ku biireen ciidamada kala duwan ee kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Wixii xaaladahan ka soo kordha iyaguna wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan guud ahaana daawade. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idin kala socoteen janalkeenan Isha Warar. Daawad, haddii aad tahay mid naga cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garay, noona sii sheergaray si aanu helna saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin.